إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Islaaxul Umma oo aynu ku wacyigelinaynay bulshadeenna Soomaaliyeed meel walboo ay joogto guud ahaan, gaar ahaanna dhallinteena da'da yar iminka soo kacaysa, doonayana in ay samaystaan mustaqbal ifaya oo ay ku samaystaan adduunkan hoogga ah, adduunkan xaqiirka ah, adduunkan ghuruurka ah, adduunkan faaniga ah, adduunkan layswada dilayo, adduunkan laysracdaysanayo, adduunkan xasad ka badan. Walaalayaal, marka hore dhallintiinan yaryar ee da'da yar ee imika soo hana qaaday, waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa in uu idin ammaan yeelo, in uu mustaqbalkiinan adduunyo hagaajiyo, kii aakhirana in uu wanaajiyo oo uu ka yeelo janno. Walaalayaal, barnaamijkeenan Islaaxul Umma caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin runtii na baabi'isay oo na burburisay oo ma aragtaa dee waddankiiba inaga soo cayrisay, waddankeeniina holac gelisay oo ka dhigtay. Waxa weeye alharj ama qatl, dilkan aan kala go'a lahayn ee 24 saac lays dilayo, laysracdaysanayo, ma aragtaa, wax uun la qarxinayo oo colaadan socota oo aan dhammaadka lahayn. Walaalayaal, dilka waxaad ogaataan, dhalinyaro, marka hore inuu yahay shay xun oo ka mid ah kabaa'irta waaweyn, in uuna ka mid yahay oo uu raacayo shirkiga, inuu ku raacayo in qofkii ku sifaysnaadaa uu gelayo jahannamo oo uu weliba ku waarayo jahannamo. Waxaa ku waara laba qof, inta anigu aan garanayo laba qof ayaa ku waara. Waa kuma? Kan Ilaahay u shariig yeelo oo sidaa ku dhinta, walciyaadu billaah, iyo ninkii dila qof mu'min ah oo si ulakac ah ku dila oo aanan toobad keenin, sidaa ku dhinta, isagana sidoo kale jahannamo ayuu la gelahayaa kaafirka, wuuna ku waarahayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa kariimka ah, alladii laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, ya aan hortiisa iyo gadaashiisa aanu been been oolin, baatil jirin, kana imaan karin, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisan runta ah, wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu ha Jahannam, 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 khaalidan fiiha, wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shanta cuquubada ah ee ku dhacaysa qofka qof muslim ah kas ku dila, aad u dhegayso, dhegahaaga iyo amaahi, qalbigaaga iyo dalooli, aad si fiican u garatid, adduunna aad badbaadid, aakhirana aad jannadii gashide. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'min ah ku dila, kas ku dila, ulakac u dila, yah, ulakac haddii aad ku dishid qof walaalkaa ah, fajazaa'uhu jahannam, halka u dambaysaa ee lagu abaalmarinhayo waa jahannamo weeyaan. Walciyaadu billaah, Allah naga wada koriye. Jahannamo waa tan ugu xunaaraha weeyaan. Yaa abaalka koowaad jahannamo abaalkiisa ah oo hooyadii noqonaysa. Khaalidan fiiha, wuuna ku waarahayaa. Allah leh, anigu malihi. Wuu ku waarahayaa qofka dila qof muslim ah, kasna ku dila, ulakac u dila, wuu ku waarahayaa, cadaabkuu ku waarahayaa, naarta jahanamuu ku waarahayaa, laga soo saari mahayo. Khaalidan waa maxay? Wuu ku waarahayaa, laga soo saari mahayo. Tan saddexaad, waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay baa haddana u caroonhaya. Ilaahay adduunkan caradiisa waxaa la yidhi ma oofiyo, ma aanu oofinin. Macsi walbaa la samaynaya, Ilaahay caradiisa ma oofiyo. Ina Allaha yumhil walaa yuhmil, yumhil walaa yuhmil. Ilaahay wuu kuu sugayaa, dhufaysuu kugu jiraa, wuu ku fiirinaa waxaad samaynaysid, laakiin markiiba kuma qabanayo. Ilaahay hadduu ku qabtase baxsan maysid. Marka Ilaahay adduunkan haddii uu caradiisa oofin lahaa, adduunkan gaal kama cabbeen, gaal kama cabbeen, waa la baabi'i lahaa, ya cid ku noolaataa lama arki lahayn. Maxaa wacay? Kullu ibni Aadam khataa, waa la dambaabahayaa. Hadduu markiiba caroodo waa la baabi'i lahaa. Ayib, waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahay marka caradiisa xagguu u dhigan hayaa? Wuxuu u dhigan hayaa aakhiro, maalinka xisaabta u dhigan hayaa, maalinka qadarkiisu yahay shan, maalinka qadarkiisu yahay 50,000 ee sane ayuu u dhigan hayaa. Maalinkaasuu caroon hayaa Ilaahay oo uu caradiisii oofin hayaa oo uu buuxsan hayaa. Wuxuuna u caroonayaa Ilaahay si aanu hadda ka hor u caroonin, kadibna aanu u caroon doonin. Ilaah carooda maxaa u malaysaa? Jahanamo waxaa ka kulul kana daran carada Allah ka xun. Ya waana tan saddexaad, waqadiba Allaahu calayhi. Cuquubada afraad, walacanahu, adduunkana wuu lacnadayaa. Lacnad waa maxay? Dee naxariistii Alle oo dhan baa lagaa fogeynayaa, rajiim baad noqonay sida Ibliiskii oo kale. Walacanahu. Tan shanaad, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn buu Ilaahay u diyaariyey maalinka qiyaame. Allah, war cadaabkaas weyn wuxuu yahay miyaad garanaysaan? Allah ku tilmaamay cadiim. War maxaad u kasbanaysaa marka shantaas cuquubadda ee aadan qaadi karin, aadan xamili karin? Maxaad yani waayaa ku kasbanaysaa? Gacmahaaga maxaa isugu geysanaysaa? Yah, maxaa dhacay? Bal fiiri dhibka aad samaysay. Ninkan wax dilayow, dhibka aad samaysay ma taqaanaa qofka aad dilaysid horta hore? Ya so walaalkaa ma aha walaalkaa. Inama almu'minuuna ikhwa, soo lama oran? Soo kan aad dilaysid walaalkaa ma aha? Yah, walaalkaa weeyaan. Walaalkana walaalka kale wuxuu u yahay udub dhexaad, wuxuu u yahay lafdhabar, wuxuu u yahay garbihii iyo cududadii, waa xooggii, waa daaficii riixayay oo kaalmaynayay, caawinayay weeyaan. Ay macnaa adduunka khasaaraha isu geysatay fiiri. Walaalkaabaad garbaha jartay, adigiibaa lafdhabarta araxda ayaad isjartay, hay lafdhabartii baad isgoysay, xooggaagii oo dhan baad maaragtaa aad kala dhantaashay. Ay maxaad faa'iday marka? Aakhirana shantan cuquubo aha kuu dambaysa. War caqliga Ilaahay muxuu kuu sii xoolaha kaaga duway? Fikir, fikir. Maxaa lagugu qalqaalinayaa inaad walaalkaa dishid? Waay, fikir. Caqliga Ilaahay muxuu kuu siiyey? Seen walaalkay u dilayaa aniga? Ya walaalkay ma dilayo. Adduunkan ciqaabadaanayto weeyaan oo waan kala xubnahaygii baan kala dhantaalay, aakhirana shantaas cuquubada ii dambaysa.
Cadaab buu ku waarahayaa baa layidhi qofka walaalkii dila, qof mu'min dila oo weliba si ula kac ah u dila. Rasuulkana waa kanaa sala Allahu calayhi wasalama, taasu aayadday ahayd, xadiiskiisiina waa kii dhegayso, axaadiistuna waa wada saxiix ayaan idin idhi. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: kullu dhanbin, kullu dhanb casa Allahu an yakfirahu ilaa man maata mushrikan aw mu'minun qatala mu'minan mutacamidan. Waatana haddana dembi walba Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo haddii laga toobad keeno. Dembi walba, yah, dembi walba Ilaahay wuu dhaafahayaa ilaa qof mushrik maahane, ilaa man maata mushrikan. Xataa qofka haddii uu Ilaahay u sharig yeelo oo uu soo laabto, waxa Ilaahay wuu ka aqbalahayaa. Qofka haddii intuu qof dilo uu ma aragtaa dee Ilaahay u soo laabto, reerihiina uu ma aragtaa uu maslaxo, waa laga aqbalahayaa. Laakiin labada ruux ee aan ma aragtaa toobadda laga aqbalaynin, yacni haddii ay dhintaan oo waxaan ka wadaa cafwan, cadaabka ku waarahaya waa qof Ilaahay u shariig yeelay oo shirkigaa ku dhintay, walciyaadu billaahi, iyo qof aw mu'minun qatala mu'minan mutacamidan, mu'min dilay mu'min kale si ula kacana u dilay. Labadaas ruux oo aan toobad keenin oo sidaa ku dhintay, labadaas ruux, mushrigaas iyo ninkaa isaga ah, waxay galahayaan jahannama, waana ku waarahayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisii baana leh. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, dilkan faraha batay ee aan kala go'a lahayn ee caalamkao dhan iswada dilhayo oo aanu garanaynin qofka wuxuu wax ku dilayo, kii wax dilayayna ma aragta aanu garanaynin wuxuu wax ku dilahayo, kan la dilahayana aanu aqoonin wuxuu wax ku dilahayo, yacni waxa waye min calaamaati saaci ka mid tahay. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dhegayso, wuxuu ku leeyahay: Waladii nafsii biyadih, waladii nafsii biyadih, laa tadhabu addunya xataa ya'tiya cala annaasi yowmun laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Waladii nafsii biyadih, Allaha nafsadayda ay gacantiisa ku sugan tahay ayaan ku dhaartay, waa almacsuum الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى, ayaa oo aan dhaar u baahnayn ayaa wuxuu ku dhaaranayaa: Allaha gacan nafsadayda gacantiisa ku sugan ayaan ku dhaartay, yaa adduunkan tegi mahayo, baabi'i mahayo, zuuli mahayo, aakhiro iman mayso ilaa uu dadku uga yimaado zamaan ama wakti uu uga yimaado aanu garanaynin kan wax dilahaya wuxuu wax ku dilahayo, wuxuu nafsadaha u goynahayo, kii la dilayna aanu aqoonin waxa loo dilay oo nafsada looga qaaday aanu aqoonin. Yacni adduun wada tiih ah, la wada xayraansan yahay, aan ma aragtaa meel laga yimid iyo meel loo socdo aan la kala aqoonin, waa min calaamaati saaca. Teeda kale waxaa ogaataa haddii lagu yidhaahdo shaygan waa min calaamaati saaca, Ilaahay ka bari inuu adiga kaa badbaadiyo. Maxaa wacay? Min calaamaati saaca haddii la yidhaahdo intooda badan waa wada shar maxdi ah weeyaan, aan faa'iido ku sugnayn weeyaan. Hay, marka maanta dadkii 20-ka sano wax dilayay haddii aad weydiisid, yaa oo aad aragtid ninkii qori wato oo ma aragtaa dadkiina halkan ay daadsiin, war maxaad ku dishay haddaad dhahdid, wuxuu sheega ma yaqaan. Arrin macquula wax wuuba sheegaya, laakiin wax macquula oo aad ku qanacdid oo ay ku mutaysteen dil kuu sheegi mahayo. Kuwaa la dilay haddii la waraysan lahaana, yaa oo la yidhaahdo war ninkan muxuu idinku dilay ama maxaa laydinku dilay, waxay leeyihiin garan mayno. Hay, 10 guri baa dadkoodii lagu burburiyey oo agoomihii ay meesha ku wada baaba'een oo ay dadkii waayeelada ahaa ku dhinteen, dadkii naafada ahaa, masaakiintii hab madaxa looga siiyey. Maxaa lagu dilay? Garan mahayaan. Kii ka soo baxsaday haddaad dhehdeed war maxaa laydinku maaga, wuxuu leeyahay war ma naqaan, ma aqaani, annagoo iska jiifno oo cishaha intaan tukanay iska barineen Ilaahay ama nabadgallay, ilmihii yaryaraa aan seexnay unbaa hal mar dam ay ani unbaa ka soo baxsaduu ku leeyahay. Oo maxaa laydinku maagay? Wallaahi aanan aqoonin. Ilmahan yar maxay dembiyo sameeyeen? Islaantan umusha ah maxay samaysay? Miskiintan maxay samaysay? Caraamisha meesha jooga aan weligeed qori qaadin. Waxba, waxba. Waa adduun wadatiih ah.
Ilaahay haynaga saara innagoo dhan tiihaan aynu ku jirno. War ummadda maxaa loo baabi'inahayaa? Ku walba xoog weyn muxuu kan aan xoogga lahayn uu madaxa uga istaagahayaa? War mee naxariistii? War meeye maaragtaa raxmaddii aaway? Ya war waa maxay aaway caatifadii aaway? Waddaninimadii aaway? Daljacaylkii aaway? Dadjacaylkii aaway? War maxaa xayaa sariigtii maxaa naga qaaday? Caalamkii meel aanu istaagno ayaanu la'nahay. War maxaa laysku haystaa? War dadkan soo 100% muslin maaha. War maxay isu dilayaan? War maxay isu soo cayrinayaan? War waa maxay qaxootiyadan caalamka ordaya? War Soomaaliya soo wadankaa qanigaa maaha oo badda ugu weyn Afrika haysta sow maaha? War soo dhulkaa dihin ee maaragtaa cadraaga ee maaragtaa khasbiga ah ee maaragta sow maaha? Soo dhulkan barwaaqada maaha? Soo dhulka weynaanta badan? War dadku soo 10-ka milyan maaha? Maxay adduunka u dowrsanayaan? War qolalkan labalabada mitir ee maaragta ay caalamka kaga jiraan waa maxay? Caydhaan la qaadanaya waa maxay? Wadankii maxaa ka soo cayriyey? War xayaat meelaan joognaan la'nahay, meel walbana qurun iyo been iyo barabagandaan ka badinay. War Ilaahay ka baqa. War nimiyow, Ilaahay ka baqa. War qoryahan aad susidaan 20-ka sana aad wadaan ee garbihii idin tiray, walaalihiin garbahoodii tiray, war waxaan iska dhiga, Ilaahay usoo laabta oo Ilaahay ka baqa oo aynu iswalaashanno oo aynu garbaha isqabsanno. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan aynu noqonno. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Ya war ma waxaa laydinkugu gargaaraa oo laydinku irsaaqaa ducafadan maahane ma wax kalaa? Ya Ilaahay muxuu idinkugu naxariisan hayaa? Ya sow guul ma rabtaan? Guushu waa xaggee? Xaggee laga raadiyaa guul? Guul qori lagama raadiyo, qorina guul ma keenahayo. Ya war dadkan aad leynaysaan soo dadkii Ilaahay aad guusha ku heli lahaydeen maaha? So eedadaa maaha? Habaryartaa maaha? Walaashaa maaha? Xaaskaagii maaha? Walaalkaa maaha? Ina adeerka, ina abtiga? War xaggee loo kala socdaa? Ya ma wax kalaa laydinkugu gargaaraa? Ma wax kalaa laydinku irsaaqaa? Soo irsaaq dooni maysaa? Waxaan badaha loogu dhimanayo ee wadankii looga soo qaxay ee hooyadu ay badda ugu dhacayso oo ay arkayso gabadheedii oo badda kusii socota, sow irsaaq doon un maaha? Mise jannaa loo socdaa? Jannaa meelaha dhow lagu sheegay miyaa? Sow adduunyo un maaha? Haye, adduunyadii aynu u ordaynay, irsaaqdii meesha aan ka raadinay nagama jirto. Yah dhankaa markay jirta annaga dhankaasaan un socdaalle. Ilaahay baa inoo sheegaya, rasuulka inoo sheegaya: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. War ma wax kalaa lidinku irsaaqah? Waa gabadhaas aad dilaysaan, waa gurigaan aan burburinay halkan yaalla, waa ilmahan agoomaha oo aan laynay oo aan aabbahood dilnay, waa gabadhan kale aan gurigeedii ka cayrinay, waa masaakiintan yaa in la caawiyo u baahnaa oo aan burburinay weeyaan, oo aan dulminay weeyaan, oo aan ka gardarannahay weeyaan. Waxaas weeyaan waa dadkii laynoogu gargaari lahaa, laynoogu irsaaqi lahaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu guul doonayo, cadow uu ku duulayo, masaakiintuu soo ururin jiray, markaasuu meel isugu keeni jiray, sadaquu siin jiray, farxad buu noloshooda iyo qalbigooda gelin jiray oo uu dhihi jiray: war soo duceeya, dagaal baanu ku soconnaa inuu Ilaahay guulna siiyo. Ya wuuna soo guulaysan jiray. Masaakiinta waa laga farxiyaa, aad baa looga farxiyaa weliba guul aad heshide, laakiin murug lama geliyo. Bannaan cidlay taagan yihiin, qoraxdii wax ka celiya ma leh, wax roobkii ka celiya ma leh, xabadii u dheer tahay, waa dulman yihiin, calooshu gaajaysan tahay, oona iska daa biyaha sheegin, dhoobadaa la cabayaa. War naxariistii Soomaali haddaan nahay maxaa inaga qaaday annaga? War aan dib isugu noqono niman yahow, aan dib isugu laabanno. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay: inamaa yansuru Allahu haadihi lumma bidaciifiha, bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ma wax kaluu ugu gargaaraa? Ilaahay wuxuu un ugu gargaaraa ummaddan, yani ummadda Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salli rasuulkaaga, ummaddeena islaamka ah Ilaahay wuxuu ugu gargaaraa bidaciifihaa, Ya bidaciifiha, islaantan aan indhaha ka soo ridnay, odagan aan lugaha jarnay, wiilkan aan dhegaha tirnay, kaa kale guriga aan ku duminay, masaakiintan aan waxba qabsan karin, odagan waayeelka ah ee taagtala ee ilmihii aynu ka wada laynay, waa kuwaana ducafada dadkan weeyaan, waa dadka laga taagta roon yahay weeye, yaa ee aynu u xoog sheeganay, ee dhulka jiifa, gurigoodu dhulka yahay, carrada yahay, saqafkooduna samada tahay, aan wax la cunaa iyo wax la cabaa midna meel ku ogeyn, Ilaahay mooye cid u maqan ayan jirin. Dadkan weeyaan dadka ma aragtaa Ilaahay uu ummadda ugu gargaarayo. Soo maydaan fahmin? Marka waa dacwadooda weeyaan, baryadooda ay baryahayaan Ilaahay ay baryahayaan, waa salaada ay tukanahayaan, waa ikhlaaskooda, niyadooda cidna cadaawad uma qabaan, taagba ma laha, dembina ma laha. Waa dadkan ducafada ah. War waa dadka la rabo in laynagu irsaaqo oo guul aynu ku helna. War dadkan waa inaan dhulka ka qaadnaa, aan caawinaa. Teeda kale, barnaamijkaana uga faa'iidaysanaya dadka walaalaheena ee reer galbeedka degan Yurub iyo America ee caawinaya, lacagaha u ururinaya dadkan reer Yaman, walaalaheena waddankii laga soo cayriyey, ka soo qaxay, dhibka soo maray, ku degan halkaas, ee aan guryaha haysanin, aan shaqada lahayn, qurbaha ku nool, taagtu u run sheegtay, meelaha dawarsanaya, ilmahoodii waxay ku biilaan la, ee ma aragtaa maanta kaalmada runta ah waa dadka Ilaahay uu dadka ku irsaaqayo, dadka Ilaahay guusha uu ku siinayo weeyaan. Yaa Ilaahay haydinka abaaliyo sadaqada aad u bixiseen, hoyga aad siiseen, ilmaha aad u daryeesheen. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu bedelkoodii idin siiyo. Wuu idin siinhayaa, guushana taasaad ku helaysaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Cimrigan Ilaahay idinkugu dheerayn hayaa. Marka ha ka daalina, weligiina ha ka daalina. ADT dadkan iyagana ma aragta intay isxilqaameen tagay waddankeenii, ceelasha meelaha oomanaha ka qoday, xoolaha u yeelay, guryaha dadka u dhisaya, bacyaalka qaybinaya, raashiinka karinhaya, ee xooggooda sadaqaysanhaya, inaad caawisaan shay aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Adigu sadaqadaada xataa haddaad ka shakisan tahay, meeshay doonta ha martee, waxa weeyaan dadkaas khayr baanu ku tuhumaynaaye, waxyaabo fara badan oo ay qabteen ayaanu aragnaye, ha la caawiyo. Ilaahay baa abaal idinka maaragtaa siinhaye. Dadkaas weeyaan dadka ma aragtaa caawintooda Ilaahay uu inoogu gargaarahayo oo aynu wax ku helayna dadkaa weeyaan. Inaynu sidaa isu qabsanno, isu naxariisanno, garbaha isqabsanno, ul iyo diirkeed noqonno ayaa laynooga baahan yahay. Barnaamijkeenu waa islaaxul umma, inagoo dhan islaaxa aynu ka wada shaqayno. Teeda kale, dilkan la dilahaya dadka oo qorigu garabku noo saaran yahay oo aanan u aabayeelaynin dadkii aanu baabi'inay, war dhiiggan raqiiska agteenna ka ah Ilaahay agtiisa qaali weeyaan, aad buu qaali u yahay. Ilaahay rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: qatlu lmu'mini acdamu cinda Allahi min zawaali dunya, zawaali dunyaa. Ya bal fiiri, mu'min aad si kasa u dishid, waxaad doonto adigu ku dil, Ilaahay agtiisa wuxuu ka weyn yahay adduunkanoo zuula. Adduunku waa intee? Waa dhulkan toddobada ah, samaawaadka toddobada ah inta u dhaxaysa. War ma wax yarbaa? Yah, soo khalqi aad u weyn maaha. Samaawaadka iyo dhulalka oo la zuuliyo ayaa Ilaahay u fudud yah qof mu'min ah inta la dili lahaa. Xadiiskaas aad u dhegaysa marka, waa xadiis sugan weeyaan. Ya xadiis kale wuxuu ku leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: walain tazuula asamaau waalardu ahwanu cinda Allahi min an yuraaq aw yusfaka damu muslim. In samaawaadka iyo dhulalyaalka toddobada ah ay zuulaan ayaa u fudud Alle qof mu'min ah dhiiggiisa intii la qubi lahaa ama la daadin lahaa. Warku waa cad yahay, arrin dembi weyn weeyaan, kabaa'ir weeyaan, waa wax cadaabkii jahanamo lagu mutaysanaya haddaan laga toobadkeenin, weliba sida gaalka lagu waarahayo weeyaan. Marka dilka dhalinyaro waa idinkaga digahayaa. Iminkaad soo kacdeen, iminka ayaad soo kacdeen oo aad doonaysaan mustaqbal, gacmihiina waxyaabahaasoo kale ka fogeeya. Dadka walaalihiina ah waa inaad garabsataan. Mustaqbalka aad doonaysaan iyaga idinku caawinaya, iyaga idin garabgelaya, iyaga idin riixaya, idinka iyaga idin caawinaya. In laiswalaashadaa la doonahayaa adduunkan gudcurka oo garbaha laysqabsado, iftiin laysu noqdaa la doonahayaa. Haye, Laakiin annaga waxaasoo dhan waa diidnay. Waxaa inoo cad dil unbaa inoo cad. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bal dhegayso, in aanu dhiigga muslimka hadur ahayn, adduunkan aan la dhaafaynin, yaa oo aanan ma aragtaa sida aanu ku tegaynin. Maalin maalmaha ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam, Abaadar radia Allahu canhu iyo isaga wada socda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo magaalada Madiina dhex mushaaxaya ayaa waxay arkayaan laba ri oo mid geesa dhaadheer tahay, midna ay seeman tahay oo aanu geesa lahayn. Waxbay iska dhacsanayaan malaha. Tii geesaha leed ayaa waxay riixaysaa oo hardinaysaa tii kale seemanta ahayd. Rasuulku wuu fiiriyey, wuu arkay. Abaadarow ku jeesto, wuxuu yidhi: "Abaadarow, ma garanaysaa ridan geesaha leh wax ay ku dilayso walaasheed, ma garanaysaa?" Wuxuu yidhi: "May, Allah warasuuluhu aclam." Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Laakina Allaha yadri, laakina Allaha yadri wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama." Warkaa ha ku galo, si fiican ha ku galo. Weliba wuxuu leeyahay Allah og, haddaydan oo adiga ogeen oo ummaddu ayan ogeyn waxay ridan rida ku dilayso, Allaa og oo garanhaya. Ilaahay baa og, Ilaahay baa og oo garanhaya. Ninkan xoogga weyn ee dooba dhabahaya, afka ka uburinhaya, wuxuu miskiinkan daciifka ah u dilahayo oo uu gurigiisa ka saarahayo Allaa og. Qolooyinkan wada ordaya ee doonahaya in ay waddankii xoreeyaan, cidda ay ka xoreynayaan iyo cidday u xoreynayaan Allaa og. Ilaahay baa xaqiiqada og. Miskiintan oynaysa bannaanka fadhida, alaabaha bannaanka loogu soo tuuray, maxaa loogu soo tuuray? Allaa og oo garanhaya. Ninkan badda ku dhimanaya ee waddankii ka soo qaxay muxuu u soo cararayaa? Allaa og. Ilaahay baa og, ya Ilaahay baa og. Wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama. Ya ridu ridu waxay ku dilaysaa Allaa og. Maalinka qiyaamaha ahna Ilaahay baa kala saaraya, ayuu leeyahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cadaalad. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Maalinku Alla leeyahay miisaan caadil ah ayaa la dhigahayaa maalinka qiyaama. Marka sabir kaaga madluumka ah, maqtuulka ah ee laga gardaran yahay, yaa ee noloshii laga carqadeeyey, laga dhoobeeyey, yaa qoraxda fadhiya, dabeesha fadhiya, roobka oo caradana uu sariir u guri ah, samaduna u saqaf ah. War sabir ayaan ku leeyahay, sabir. Annagoo dhanba sidaas ayaanu nahay, kuma dhaanee sabir. Korkeena waxaa ah in aynu sabirno oo aanu dul qaadanna. Maxaa wacay? Wax walboo adduunkana gaara waa dembi annaga aan samaysanay, waana dembi dhaaf weeyaan haddaan ku sabirna. Maalinka qiyaamaha ahna xaqiinii lumimahayo, wuu noo iman. Guri ma lagaa dhacay? Wuu kuu iman. Gaari ma lagaa dhacay? Waa laguu keeni. Waa maalin aad u baahan tahay. Nafsad ma lagaa qaaday? Nafsadan adigu malid, Allaale. Wanafaktu fiihi min ruuxi. Qofkan yaa xooga badan ee qoryaha la ordahaya ee murqaha waaweyni, waxa weeyaan maanta awooddu isbiday, awood ka badan Allah leh. Nafsada uu gooyeyna taadii ma ahe, waa nafsadii Alleh. Ninkan Ilaahayba ayuu col la yahay oo uu la haystaa nafsadii. Nafsadan uu maalin walbaba uusan u aabayeelaynin, uu saarahayo, uu dilahayo oo uu bixinhayo, Allah leh. Wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamana Allah jazaynhayo, abaalmarinhayo. Adduunkana waa u ciqaab oo si xun bay ku wada dhimanahayaan kuna dhinteen. Idinkaana iiga aqoon roon. Yaa maalinka qiyaamahana shantii cuquuba io ka badan baa sugaysa. Ku bishaaraysta idinkana xaqiinii waa laydin dhicin hayaaye. Marka saas weeyaano, waxa weeyaan wax idinka tagahaya haba yaraatee ma laha. Mideeda kale oo aan kusoo gabagabaynahayo waxa weeyaan arrinkan ah ninkaa miskiinka ahe la dilay, dadkan la laynaya toban tobanka, labaatan labaatanka, ama ha la qarxiyo ama tii kale aynu ebirka ka dhignay oo aynan u aabayeelaynin. Yaa war maalinka qiyaamaha waa la dhiman, soo maaha? Shayga ugu horreeya mataqaanaa maalinka qiyaamaha la iska xisaabinayo? Shayga ugu horreeya ee awal iska xisaabinayo, rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Xuquuqda bani aadamka dhexdooda ah, Xuquuqaha laysku leeyahay ee walaalku walaalku kale ku leeyahay waxaa ugu horeeya oo la xisaabinaya dhiigga weeyaan. Marka dhiiggaagu hadur maaha. Bal in yar ila fiiri, haddii in yar qalbigaaga cabsi uu gelayo, in yar ila fiiri mashhadkan cajiibka ah ee dadku markuu qiyaamaha soo baxo oo xabaalaha laga soo baxo, bal waxa dhacaya haddii mugdi uu kaaga jiro. In yar inta qadarkayga awooddayda ay tahay, bal in yar aan kuu ifiye, dhegahaaga iyo qalbigaaga afkayga ha ahaadeen. Bal eeg, waa la soo wada baxayaa, xabaalihii baa dadku ka soo baxayaan. Dhulku dhulkii maaha oo dhulku waa la bedelahayaa, samadu samadii maaha, waa la bedelahayaa. Buur ma leh, hog ma leh, waadi ma leh, dhulku waa siman yahay, waa dhul nadiif ah oo aan weli dembi maaragtaa aan lagu gelin weeyaan. Dadku wuxuu soo baxayaa maalinka qiyaama iyagoo qaawan oo kabala oo qarlan, macnaha balagtii ay ku taallo oo aanan gudnayn, waa sidii hooyadood ku dhashay ayaa lagu soo baxahayaa. Maanta nin baa soo baxay qaawan oo kabala oo maaragtaa yuubkii uu ku yaallo. Markaasaa halkan waxaa la soo baxaya ilmo yaryar, haween, dhalinyaro, odayaal, dad daciif ah, masaakiin ah. Markaasay haystaan oy ku dhegan yihiin, wax ka furaya malaha. Allah, ilaahowna badbaadiyo, maalinkaana badbaadi. War qofkii aan nafsadiisa maanta aan isbadbaadinin, wallaahi inaanu badbaadeynin maalinka qiyaamee. Aad u dhagaysta dhalinyaro. Markaasaa ninkii la qabsanhayaa, xaggee loo wadaa? Ninkanna waa maxay? Kuwana waa kuwee? Ninkan waa qaatil dhaalim. Allah, waa kii dadka dulmay, waa kii dadka dilay weeyaan. Kuwaana waa madluumiintii, waana maqtuuliintii weeyaan. Xaggee marka loo baxsanhayaa? Yah, xaggee u wadaan Ilaahay hortii? Imisa cunug, yah, imisaanu soo dilnay haddaan Soomaalinahay? Allah, yah, imisaanu dilnay? Yah, imisa walaalaheenaanu garbaha jarnay? Imisaanu dhadhan siinay kharaar, aanu dhadhan siinay dacar, aynu cabsiinay, noloshii aynu u kharaaraynay? Dad usra ah oo ishaystay oo walaalo ahaa oo family ahaa oo ma aragtaa Ilaahay caabudayey, imisaanu kala geynay? Maanta xaggee lagu kala geynhayaa maanta? Ya maantay kugu dhegan yihiin. Waa kan hay arrintaana marka jirta, arrintan iyadaa marka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo aan kusoo gabagabaynhayaa xadiiskii oo hilibkiisii, lafihiisii, baruurtiisii, xididadiisii haragu ku dahaaran yahay. Waa kanaa, ila dhegayso. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: yajii'u lmaqtuulu mutacalliqan bilqaatil wa awdaajuhu tashkhubu dama, ya yaquulu: yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rab, sal haada fiima qatalanii. Miskiinkii la dilay, daalimka ahaa, madluumka ahaa, maqtuulkii la dilay ayaa iman haya isagoo ku dhegan qaatilkii, ku dhegan daalimkii, isagoo dhiigu quban hayo halkaa dhiiggii, yah, wa awdaajuhu tashkhubu dama, dhiigu shubmahayo. Alla, maxaa dhiig gardarra lagu daadiyey? Ya wakaa maalinka qiyaamo shubmahaya, dhiiggii baa la keenahaya, ya oo markhaati ah. Yaquulu: yaa rab, rabbigayow, sal haadaa fiima qatalanii, wuxuu igu dilay bal waayahay weydii. Xabad caysha ayaad ku dishay, aakhiradaadii baad iibsatay. Yaa xoole adduunyaad ku dishay, xoolihii aakhiraad iibsatay, ma anfacaad baad heshay? Markaa barnaamijkii waa inoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inagoo nabad ah iyo dhulkeeniyo nabad eh, Ilaahay maaragtaa hana wada kulmiyo inagoo kulligeen addoommadii Ilaahay oo ishaysta gacmahana, rasuulka maciisa Jannat lfirdows salaam Ilaahay hana geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها وما تغني الندامة إن ندمت إذا أبصرت صحبك في سماء.